Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaalidii caalamka. Waa maalinimo Sabtiga, taariikhduna ay ku beegan tahay 26-ka bisha 11aad 2022. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa ka mid ah dagaal xoogan oo ka socda duleedka magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya, Jabhadda Xoreynta Oromiya oo la wareegtay qaybo ka mid a caasimada Addis Ababa iyo weliba xaalad cakiran oo ka taagan halkaasi, TPLF oo jabisay qodob weyn oo saldhig u ahaa heshiiskii ay la gashay Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed, iyo xaaladda dalka Etoobiya oo sii cakirmaysa. Maxaa ka jira in la sii dayn rabo madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Iley? Xog faahfaahsan ayaan idinka haynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo togay furimaha hore ee dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa halkaasi ka jeediyey khudbad qiiro leh, taasi oo u jeediyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba kuwa macawisleyda ee guulaha weyn ka gaadhay dagaaladii ay la galeen ururka Al-Shabaab iyo deegaano tiro badan oo ay ka qabsadeen. Wuxuu dhinaca kaleta madaxweynaha uu sheegay laba arrin oo ceeb weyn ku ah beeshiisa, islamarkaana ah habdhaqanka ay markaasi u dhaqmaan. Xildhibaano ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka oo si weyn uga hor imaaday dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab iyo sababo la yaab leh oo ay ku micneeyeen arrintaasi. Khudbad u jeediyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte oo cadho weyn ka abuurtay gudaha dalka Soomaaliya. Haddaba maxay ahayd khudbadda uu jeediyey gudoomiye Cali Jeyte oo ku sugan furimaha hore ee dagaalka? Warkeenna ayaan ku faahfaahin doonaa. Dhinaca kalena faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya tirada dhimashada oo korodhay dagaalkii shalayta ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Qaayib. Booliska Somalilandna waxa ay gacanta kusoo dhigeen nin dil ka geystay hotel ku yaala magaalada Hargeysa. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena kaga bogan doontaan hadduu Eebe idmo, balse waxaa si qadarin iyo xushmada laydinka codsanaynaa hadduu ina soo gaadho muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga oo nagu soo biira. Waana idinka mahad celinaynaa la joogitaankiina, mahadsanidin. Aynu ku bilownay dagaal xoogan ayaa ka socda duleedka magaalada Addis Ababa, iyadoo Jabhadda Xoreynta Oromiya ee OLA loo soo gaabiyo ay ku soo bandhigeen ciidamo iyo weliba deegaano dhowra oo ka tirsan magaalada Addis Ababa oo ay gacanta ku dhigeen. Jabhadda Xoreynta Oromiya oo iyadoo aan qayb ka ahayn heshiisyadii dowladda federaalku ay la gelaysay jabhadihii ka dagaalamaya gudaha dalka Etoobiya ayaa soo bandhigaysa guulo waaweyn oo ay ka gaadhay dagaalo ay la gashay ciidamada militariga ee dalka Etoobiya. Jabhadda OLA ayaa la wareegtay deegaano 30 kilomitir u jirta magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya dagaal xoogan oo ay la gashay ciidamada militariga ee dalkaasi. Waxa ayna wacad ku martay bilo ka hor inay qabsan doonto garoonka weyn ee Bole Mikael ku yaala magaalada Addis Ababa. Jabhadda ayaa dhaqdhaqaaq xoogan ka wada gudaha dalka Etoobiya, iyadoo gebi ahaanba ku hareeraysan caasimada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, halka Ra-iisul Wasaare Abiy Axmedna uu shaaciyey bilo ka hor in wax wadahadala uusan la gelaynin jabhadaasi, islamarkaana uu dagaal kusoo afjari doono, halka uu ogolaaday TPLF in wadahadal uu la galo. Jabhadda OLA oo la ogsoon yahay inta badan deegaanada Oromiya inay gacanta ku hayso, 90% shacabka Oromiyana ay taageero ka haysato, ayaa soo bandhigaysay dhoolatus military iyo weliba deegaano tiro badan oo ay ka qabsatay ciidamada militariga ee dalka Etoobiya. Jabkii ugu weynaa oo dagaaladii 24-kii saac ee ugu dambeeyey ay gaarsiisay ciidamada militariga ayay kusoo bandhigtay duleedka magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya. Khalkhal xoogan ayayna ka abuurtay arrintaasi kadib markii ciidamada OLA ay gacanta ku dhigeen deegaano 30 kilomitir u jira magaalada Addis Ababa oo ka tirsan caasimadaasi. Dhinaca kaleeto magaalada Addis Ababa ayaa laga dareemayaa cabsi xoogan oo laga cabsi qabo in jabhadda OLA ay weerar ku qaado gudaha caasimadda, iyadoo weliba maalmo ka hor laga qabtay saraakiil ka tirsanaa ciidamadooda oo dhex mushaaxaya magaalada Addis Ababa. Dhinaca kale TPLF ayaa u muuqata in ay jebisay qodob adag oo saldhig u ahaa heshiiskii TPLF iyo dowladda federaalku ay ku gaadheen Pretoria iyo weliba magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Heshiiskii la gaadhay oo 12 qodob ka koobnaa ayaa saldhig waxa uu ahaa in hubka dhigis lagu sameeyo ciidamada TPLF ee dagaalka xoogan kula jira ciidamada militariga ee dalka Etoobiya. TPLF ayaana hubka dhigista waxay shuruudo uga dhigtay in ciidamada Eritrea ee ku sugan gudaha deegaanka Tigreega gebi ahaanba ay ka baxaan, taasi oo u muuqata in TPLF ay doonayso in gebi ahaanba heshiiskaasi ay ka baxdo, ayna dagaalka soo cusboonaysiiso ay ku qaado ciidamada militariga ee ku sugan furimaha hore ee dagaalka ee ciidamada Etoobiya ee ka amar qaata Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed. Waraysi uu bixiyey afhayeenka TPLF Getachew Reda oo uu siiyey BBC da ayaa u muuqday mid iyagu ay gebi ahaanba doonaynin in hubka dhigis lagu sameeyo ciidamadooda. Waxa uuna sheegay in ay qaadan karto sanado ama biloba ay qaadan karto, islamarkaana hubka dhigista ciidamadoodu aysan ahayn wax deg deg ah, ayna tahay qodob xasaasi ah oo siyaasadeed, islamarkaana xilliyada iyagu markaasi ay qorsheeyaan oo keliya un ama ay usoo gabagabowdo arrimahooda hubka dhigis lagu samayn doono ciidamada TPLF.
Ciidamada TPLF ayaa dowladda federaalku waxa ay shuruudda koowaad u ahayd in gebi ahaanba ay hubka dhigaan oo hubka dhigis lagu sameeyo, hubka waaweyn noocyadiisa kala duwanna lagu soo wareejiyo gacanta dowladda, taasi oo TPLF ay ogolaatay xilligii wadahadalka magaalada Pretoria ee wadanka South Africa iyo weliba magaalada Nairobi ee wadahadaladii ka socday. Saraakiisha TPLF intooda badan waxa ay shaaca ka qaadeen in wax hubka dhigisa aan lagu sameyneynin ciidamadooda, islamarkaana hubkani la xaraynahayo oo bakhaarada waaweyn ee TPLF ay leedahay lagu xaraynayo, dagaalkana uu sidaasi ku joogsanayo, balse wax huba oo lagu wareejinayo ciidamada militariga ee dalka Itoobiya iyo weliba gacanta ra'iisul wasaare Abiy Axmed inuusan jiri doonin. Waana mid u muuqata TPLF inay fashilinayso heshiiskii Midowda Afrika ay hogaaminahayeen ee nabadeed ee loogu gogol xaadhayay in lagu soo afjaro colaadda dowladda federaalka iyo weliba TPLF u dhaxaysa. Jabhadaha kale ee ka dagaalamaya gudaha dalka Itoobiya oo tiradooda lagu qiyaaso in ka badan shan jabhadood oo xoogan oo ay ugu xoog badan tahay jabhadda Oola ayaa lama laabay weerarada ay ku qaadayaan ciidamada militariga iyo dagaalka ay kula jiraan dowladda federaalka, iyagoo uga gol leh in ay iyaguna doonahayeen wadahadal in lala galo, balse ra'iisul wasaare Abiy Axmed uu gebi ahaanba sheegay inuusan wax wadahadala la gelaynin jabhadaha kaleeto markii laga reebo TPLF. TPLF ayaa khatar weyn ku ahayd amniga dalka Itoobiya, taasi oo ra'iisul wasaaruhu uu sheegay in haddii lasoo afjaro oo xal nabadeedna laga gaadho TPLF iyo dowladda federaalku ay gaadhaan, jabhadahan kaleeto dagaal lagu soo afjari doono. Balse jabhadda Oola ayaa u muuqatay inayba ka xoog badan tahay TPLF, islamarkaana ay dhadhaqaaq xoogan ku leedahay gudaha caasimadda Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Ra'iisul wasaare Abiy Axmed waxaa haysata laba arrimood oo aad u adag: TPLF oo heshiiskii uga baxday iyo weliba jabhadda Oola oo ku hareereysan caasimadda Addis Ababa ee dalka Itoobiya, dagaal xooganna kula jirta ciidamadiisa, dhufaysadii ugu waaweynaana gebi ahaanba cagta marisay. Dhinaca kaleta, madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Iley ayaa maalmihii ugu dambeysayba waxaa isa soo taraysay in lasii dayn rabo, taasi oo ay u ololeynayaan xubno sarsare oo ka socday beesha caalamka iyo weliba madax sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka iyo weliba xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy Axmed. Dhinaca kale, TPLF ayaa iyada naftirkeeda waxa ay ku ololeynaysaa Cabdi Iley in gebi ahaanba xabsiga laga sii daayo, waana mid soo baxaysa in Cabdi Iley la doonahayo in la fasaxo, maadaama 5-tii sanihii ugu dambeeyeyba uu xabsiga ku jiray. Siyaasiyiin badan oo isaga la xidhnayd oo ka soo jeeday qowmiyadaha kale ee Itoobiyana gebi ahaanba xabsiga laga sii daayey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gaadhay furimaha hore ee dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa halkaasi ka jeediyey khudbad xasaasi oo uu jeediyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba kuwa macawisleyda ee ku sugan deegaanadaasi, oo maalmihii ugu dambeeyeyba guulo waaweyn ka gaadhay dagaalo ay la galeen ururka Al-Shabaab, jabkii ugu weynaana halkaasi ku gaadhsiiyey kooxaha khawaarijta. Madaxweynaha khudbadiisa ayaa ka mid ahayd in beelaha isagu markaasi uu ka soo jeedo ay caan ku yihiin isbaadho ay dhigtaan iyo weliba jidgooyo, taasi oo uga digay beelaha uuna ku tilmaamay inay ceeb weyn ku tahay beeshiisa, islamarkaana aan loo baahnayn. Wuxuu dhinaca kaleeto odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka uu ka codsaday shaqsigii lagu soo qabto inuu isbaadho ama jidgooyo uu samaynayo oo u ahaa qaatucu dariiq aan loogu imaan karin gacanta dowladda, islamarkaana iyagu ay go'aan ka gaadhayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadalkiisa sii wato ayaa xusay ka go'naanshaha ka mas'uuliyad ahaan iyaga iyo weliba dowladda federaalka iyo mas'uuliyiinta ugu sarraysaba in lala dagaalamo ururka Al-Shabaab, la xoojiyo iskaashiga iyo weliba isgarab istaagga shacabka Soomaaliyeedna loo gargaaro lagana badbaadiyo dhibaatada 15-kii sane ee ugu dambeeyey ay ku hayeen kooxaha khawaarijta. Dhinaca kale, waxaa iyadana khudbado kala duwan soo jeedinaya culimada masjidulaclaha ee ugu sarreeya arrimaha diinta dowladda federaalka ee Soomaaliya ee uu kow ka yahay wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta Sheekh Mukhtaar Abu Mansuur Roobow, oo horeyna u soo noqday madaxii ugu sarreeyey ururka Al-Shabaab. Waxayna dhammaantood mas'uuliyiintaasi, madaxweynaha iyo weliba wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta Sheekh Mukhtaar Abu Mansuur Roobow, ay xuseen in shaqsigii dilaa shaksi khawaarij ah ama qof khawaarij ah oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab uu yahay qof mujaahid ah, qofkii ku dhintana uu yahay qof shahiida. Arrintaasi oo lagu dhiirigelinayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Sheekh Mukhtaar Abu Mansuur Roobow oo sannado ka hor lagu xusuusto inuu sidaasi si lamida ugu dhiirigelinayay ciidamada ururka Al-Shabaab inay yihiin mujaahidiin, islamarkaana qofkii ka dhintana uu yahay qof shahiida, ayaa hadda seefta galka kala baxay, wuxuuna maalmihii ugu dambeysayba abaabulahayay culimada Soomaaliyeed, taasi oo uu doonayo inay goobaha publica iyo weliba goobaha dadku ay iskugu yimaadaan ay ka jeediyaan iyo masaajidda iyo weliba muxaadarooyinkaba ay ku soo qaataan, ayna u sheegaan shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedba cid walba oo ku shahiida dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab inuu yahay shahiid, islamarkaana loo baahan yahay inuu qofku ilaashado sharaftiisa.
Diintiisa iyo dhulkiisa iyo maalkiisaba. Kooxahan khawaarijtana ay ku soo duuleen diinteenna, maalkeenna iyo sharafteenna iyo weliba dhulkeennaba, islamarkaana aysan rumaysnayn diinta Islaamka, ayna tahay fikir meel kale laga soo abaabulay, islamarkaana la doonayo in lagu baabi'iyo muslimiinta Soomaalida iyo weliba hooyooyinka carruurta iyo dhallaanka lagu xasuuqo. Xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Galguduud iyo weliba deegaanka Qaayib ee shalayto ururka Al-Shabaab ay weerarka xoogan ku qaadeen ayaa eedeymo u jeediyey dowladda federaalka, taasi oo la xidhiidha in habacsanaanta iyo weliba in ciidamadaasi halkaasi lagu xasuuqo ururka Al-Shabaab ay weeraro ku qaadaan ay ka dambeeyaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kale, xildhibaanadaasi waxa ay xuseen in dowladda federaalku ay kocdoon gelisay shacabka, islamarkaana ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna ay ku baaqeen inay dagaal qaadaan, balse aysan istiraatiijiyad xoogan iyo weliba habkii looga hortegi lahaa dhagaraha ay mareegayaan ururka Al-Shabaab aysan dejinin dowladda federaalku. Waxay dhinaca kale xuseen in ciidamada halkaasi ku sugnaa ay ahaayeen ciidamo aada u tira yar, islamarkaana tayadooda iyo hubkoodu xataa uu hooseeyo, balse saraakiisha halkaasi ku sugnaa ayaa xusay in gebi ahaanba weeraradii ay doonayeen ururka Al-Shabaab inay gudaha ugu galaan goobta ay ciidamadu ku sugnaayeen ay burburiyeen, hub waaweyna ay ku garaaceen shan gaadhi oo waxyaabaha qarxa ay kasoo buuxiyeen ururka Al-Shabaab, oo ay doonahayeen inay gebi ahaanba shantaasi gaadhi ay ku baabi'iyaan ciidamada ku sugan saldhigga weyn ee ku yaalay deegaanka Qaayib. Xildhibaanadani ayaa xusay in ciidamadu aysan haysanin hub waaweyn, halka saraakiishuna ay xuseen inay hub waaweyn la dhaceen gawaadhidii doonahayay inay gudaha u galaan saldhigga. Dhimashada halkaasi ka dhacday ayay dowladdu waxa ay sheegtay inay gaadhayaan 26 ka mid ahaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa macawisleyda, halka ururka Al-Shabaab dhinacoodana ay sheegtay dowladda in laga dilay in ka badan 30 dagaalyahan oo weerarka soo qaaday. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte oo ku sugan furimaha hore ee dagaalka ayaa sheegay in dagaalka lasii xoojin doono, habkii hore ee loo wadayna wax kabedel lagu samayn doono, isagoo sheegay in qorshe cusub dowladda federaalku ay usoo dhiibtay oo lagula dagaalamayo ururka Al-Shabaab. Gudoomiye Cali Jeyte oo goob fagaare ah khudbad ka jeediya ayaa shaaca ka qaaday inuusan dhibanaynin inta hal qof oo ururka Al-Shabaab uu ku sugan yahay gudaha dalka Soomaaliya, taasi oo shacabka Soomaaliyeed iyo weliba waxgaradku ay ku macnaysteen in Cali Jeyte ay ka go'an tahay la dagaalanka ururka Al-Shabaab iyo gubaadinta iyo dhiirigelinta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dib u xoreynta deegaanada ee gobolka Hiiraan ee garab socda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Daawadayaal, qodobadaasi ayaa barnaamijkeena ugu dambeeyey. Tan iyo midka xigeentan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa ammaano Allah.